Waxaa ugu horeeya dibudhiska xarunta dowladda hoose aan caawa joogno. Horeyna muuqaalka waxaad uga daawateen iyadoo burbursan ama iyadoo qaab kale ah. Markaa sanadkii 2024 waxaa inoo hirgalay in la dayactiro, la dhiso, la qalabeeyo, la qurxiyo xaruntan dowladda hoose. Waxaa qeyb dhismaha naga caawisay oo iyadana xusi doonaa shirkadda isgaadhsiinta Golis Telecom oo noo dhistay xafiisyada qaar dhismayaashooda. Waaya, waxaa ku xiga dhismaha wadada dhakhtarka, wadadii laga soo jeeyay dhagaxtirke, dhagaxdhigeedii iyo xadhigjarkeediiba. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan hirgelino nidaamka JS-ka. Waxaa kaloo oo iyadana noo qabsoomay hagaajinta wadooyinka, wadooyinkaas oo iskugu jiray wadooyin xidhnaa, wadooyin markaa dhismayaal ay ka dhisnaayeen oo xidhnaa dhammaantood, wadooyin dhagxan ku xidhnaayeen, wadooyin togog ahaa oo dib loo hagaajiyey iyo wadooyin laamiyaha oo qeyb ka mida la hagaajiyey. Waaye, maamul daadejinta waaxyaha oo iyadana aan soo aragnay dhisidii waaxyaha iyo guddiyadii loo sameynayay. Waaye, xaydaamka xarunta agoomaha oo ah xaruntan Kuweydiga oo shaqo badan laga qabtay, oo ahayd meel furan oo ku habsadayaasha ama dadka dhulka ku habsaday dulaan ballaadhan kusoo qaadeen. Isla baaxadag dheer kabacdi waxaan ku guuleysanay inaan halkaa xaydaamno ay noqoto meel ka caagan in dadku soo dhex galo. Waaye, waxaa kaloo jirta xarunta xayndaamka xarunta jaamacadda oo iyadana goobtaa ku yaalay oo ay deris yihiin xarunta agoomaha. Waaye, furista shanta xafiis ee waaxyaha degmadu ka kooban tahay. Markii guddiyadii la sameeyey, waxaa la sameeyey shan xafiis oo waaweyn oo la qalabeeyey, ka gadaala la furay. Waaye, iyadana waxaa la hagaajiyey toga Geeda Qarsay. Ciddii degan baa garanaysa dhibka uu bulshada ku hayay, oo ahayd meel ay ku gabadaan tuugta iyo khamriilayaashu oo hooy u ahayd, halkaasoo gebi ahaanba la nadiifiyey. Dadka aaggaa deganna xilli roobaadka ay dhib weyn ku qabeen oo daadadku ku fatihi jireen. Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay roobabkii lasoo dhaafay cid inaysan waxba yeelin, biyahana toominkii loogu talagalay ay mareen. Waxaa iyadana ku xigta tayeynta shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa loo sameeyey nidaam isla xisaabtan ah shaqada say u gutaan, ka gadaala qofkii shaqadii loogu talagalay siday tahay u gutaa la abaalmariyo sanadku markuu dhammaado. Tanna waxay noqon doontaa mid joogta ah oo sanad walba la abaalmariyo shaqaalaha dowladda hoose ciddii mutaysata shaqo wanaag. Waxaa qodobka kale ku xaaga isna dhiraynta caasimadda. Runtii magaaladeenna waxay ku taallaa meel buuraley ah, dhirtuna ay ku yar yihiin. Marka waxaan ku dadaalay inaan dhirayno guryaha ku yaala faras magaalaha. Aanu ka bilownay lambar wanka magaalada ama toobiyaha ugu weyn magaalada dhex mara aanu ka bilownay, haddana aan marano waaxyaha kala duwan ee degmadu ka kooban tahay. Waaya, kor u qaadista bilicda iyo nadaafadda. Waxaa joogto uga shaqeeya bilicda iyo nadaafadda shaqaale loo tababaray oo ka kooban gaadiid iyo cudud shaqaale, kaas oo ka nadiifiya magaalada wixii qashina ee maalintaa bulshadu isticmaasho. Waxaa kaloo iyaduna hareer socda oo magaalada ka shaqeeya bilicdeeda shirkado gaar loo leeyahay oo iyaguna nadaafadda qayb ka mid ah ka qaada bulshada, oo house house, guri kasta ka qaada qashinka oo aan loo ogolayn in bannaanada qashinka lagu guro la dhigo. Magaalada waxaa laga mamnuucay in ay yeelato meel qashinquba oo magaalada gudaheeda. Waxay u dhaxaysaa in qofku dowladda hoose ka qaado iyo in shirkadaha bareefadku ay ka qaadaan. Marka magaaladu waxay ka caagan tahay in gudaheeda qashin lagu arko. Waaya, waxaa iyaduna jirtay dhismaha xafiiska tubataariyada oo ah xafiiska hubinta dadka soo gelaya magaalada ee ku yaala rugta control ee bari magaalada. Waaya, waxaa kaloo iyaduna ku xigtaa danamaynta xogta dowladda hoose oo loo bedelay Qaab digital ah oo qaybo ka mid ah caawa aan arki doono insha Allah haddii aan laydmo. Qof kastana qofkii cashuurta bixiyey oo halkaa iskala socon doona haddii aan laydmo. Waaya, waxaa ugu dambeeya xalinta khilaafaadka dhulka. Muranka dhulku deegaankeenna wuxuu ku hayaa fara ba'an buu ku hayaa. Marka annagoo ka duulana dacwadahana soo gaadhay, waxaan iska xil saarnay inay ku dhammaadaan si hufan oo cadaalad ku jirto oo dadku ay ku kala baxaan.